Caafimaadkiina dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee idaacadda Codka Baay iyo Bakool. Maanta waxaa idinla diyaaraano Cabdiraxmaan Jakata ah. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah kulamadii laga ciyaaray xalay ilaa shalay horyaalada qaaradda Yurub ee kuwa caawa la ciyaari doono, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha kala duwan, kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo sheeganaya dhaawacyo ay soo gaaray ciyaaryahanadooda ka hor kulanka Champions League ay is arki doonaan. Graeme Souness oo qiimeeyey fursadaha Man United ee ku guuleysiga horyaalka Premier League. Zinedine Zidane oo kusoo laabanaya shaqada tababaranimo, halkee ayuu ku wajahan yahay? Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin Darwin Núñez oo shaki la gelinayo kulanka Real, iyo saddex xidig oo Benzema uu ugu horeeyo oo markaas shaki la gelinaya iyagana kulanka Champions League Liverpool ay kaga hortegayaan. Sidoo kale qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaana barnaamijka duhurnimadan idinkugu hayaa akhyaaray. Mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha.
Hadidooda koodeedaas dhibsatoy dheeftawa dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Hadidooda koodeedaas dhibsatoy dheeftawa. Hadidooda koodeeda.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2023-ka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ah barnaamijkeena ciyaaraha. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan idin soo gudbin doonaa. Ayaan ku horeynay kulamadii la ciyaaray shalay ilaa xalay. Kooxda Manchester United iyo Leicester City Premier League kulan ka tirsanayay iyo wada ciyaareena, iyagoona markaas Manchester United ay uga adkaadeen dhigooda Leicester ah oo marti u ah 3 gool iyo waxba. Marcus Rashford, ciyaaryahanka uga ciyaara weerarka kooxda Manchester United, ayaa sameynaya muddooyinkii ugu dambeeyey bandhig cajiib ah ee laga soo bilaabo markii laga soo laabtay koobka adduunka, isagoona markaas xalayto dhaliyey laba gool oo ka mid ahaa saddexda gool ay ku adkaadeen. Daqiiqadii 25aad Marcus Rashford ayaa uga gool markaas ka dhaliyey Liverpool, goolkaas oo ahaa gool aad u qurux badan. Daqiiqadii 56aad isla Rashford ayaa dhaliyey goolka labaad. Sancho ayaana niyad dilay kooxda Leicester oo 3-0 ka dhigay 61 daqiiqo ciyaarta markii ay maraysay. Manchester United ayaa ku gacan saraysay kulankan qeybtii hore iyo qeybtii dambaba. Kulan kale oo Premier League ayaa la ciyaaray xalayto oo markaas ka mid ahaa kulamada Premier League. Tottenham iyo West Ham ayaa is arkay. Kulan London derby ayuu ahaa, waxaana kooxda Tottenham oo marti loo ahaa ay 2 gool iyo waxba uga adkaatay dhigeeda West Ham. Emerson Royal iyo sidoo kale Son Heung-min ayaa markaas kala dhaliyey labada gool ee ay ku adkaatay kooxda Tottenham. Labada goolba waxa ay yimaadeen qeybihii dambe ee ciyaarta. Sidoo kale kulamo dhowr oo laga ciyaaray horyaalada kala duwan, kooxda PSG oo markaas adkaatay, Messi, Ronaldo iyo Mbappe oo shabaqa wada gaaray ayaan idinsoo gudbin doonaa.
Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela. Dheela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Mar kale door wanaagsan akhyaaray, barnaamijka ciyaaraha qeybihiisa hore ayaana markaas ku guda jirnaaye.
Dhankaasi Ligue 1-ka Faransa haddii aynu aadno, kooxda PSG ayaa Lille kulan la ciyaartay, kulankaasoo ka tirsanaa horyaalka Ligue 1-ka. 4 gool iyo 3 ayay uga adkaadeen, waxaana markaas saddexda ciyaaryahan ee weerarka uga ciyaara ee kooxda PSG ahna kuwa markaas ay ku duusho dhammaantood gaareen shabaqa. Ciyaaryahan Kylian Mbappe ayaa dhaliyey laba gool oo ka mid a goolashaas. Daqiiqadii 11aad ayuu Mbappe dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana daqiiqadii 17aad dhaliyey gool labaad ciyaaryahan Neymar oo ka dhigay 2 gool iyo waxba. Laakiin kooxda Lille ayaa ka soo kabatay labadaas gool oo soo barbaraysay, haddana dhelisay goolka saddexaad ee kulanka. Markay ciyaartu halkaas marayso, Kylian Mbappe ayaa dhaliyey gool labaad daqiiqadii 87aad, goolkaas oo ka dhigay ciyaarta barbaro 3 gool iyo 3 ah. Lionel Messi oo markaas asagana weerarka ka mid ah ahna ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiican caalamka ayaa dhaliyey goolka afraad ee kulanka daqiiqadii 90aad, iyadoo lagu daray 5 daqiiqo. Ciyaarta ayaa sidaas ku soo idlaatay 4 gool iyo sidoo kale 3 gool oo ay ku adkaatay kooxda PSG. PSG ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la dhibaatooneysay guuldarooyin. Markaas saddexdii afartii kulan ee ugu dambeeyey saddex kulan oo ka mid ayaa laga adkaaday, walow kulanka xalay ay adkaadeena, waxayna hadda sidaas ku fadhiyaan kaalinta koowaad ee kala sareynta horyaalka Faransa, iyadoona 57 dhibcood ku hogaaminaysa. Kooxda Marseille ayaa kusoo xigta oo leh 52 dhibcood, halka Monaco oo kaalinta saddexaad fadhisa ay leedahay 50 dhibcood. Weli barnaamijka ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa.
Banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiiga maalanka dooshi. Dhaliil ay lasiin ku helne dhalinyaroy dheega. Dhiris dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Dhiris dhagan humuwa garsoorka warjey dhoora. Inisdhidhiiba gooldheli.
Weli barnaamijka ciyaaraha ee idaacadda Codka Baay iyo Bakool ayaad degeysanaysaan. Aniguna waa Cabdiraxmaan Jakata. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Ciyaarya tababare Zinedine Zidane ayaa kusoo laabtay shaqada tababaranimo. Tababarihii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu kusoo laabto shaqada tababarnimo ee kooxda. Zidane ayaa lala xiriirinayaa kooxaha PSG, Newcastle iyo Manchester United tan iyo markii uu ka tagay Real Madrid 80 iyo aan irahdee 18 bilood ka hor. Kusoo laabashada tababarka waa ujeedkayga, ayuu Zizou u sheegay Le Figaro oo markaas sboortiska falanqeysa. Maanta waxaan haystaa wakhti firaaqa, laakiin ma garanayo inta ay soconayso. Waxaan haystaa ilaa bisha Juun, laakiin si dhaqsa ah ayay u dhici kartaa inaan kusoo laabto shaqada. Kooxaha PSG iyo Juventus ayaa ilaa iyo haatan ah kooxaha lala xiriirinayo tababaraha reer Faransa Zinedine Zidane oo saddex jeer oo isku xigta ku guuleystay koobka Champions League.
Inisdhidhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela.
Garsoorka warjey dhoora inisdhiiba gooldheliya dhalinyaroy dheela. Inisdhiiba gool
Mar kale door wanaagsan ayaan idin leeyahay akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa iyo barnaamijka ciyaaraha ayaan ku guda jirnaa. Saddex xidig oo uu ku jiro Benzema ayaa shaki la gelinayaa kulanka Liverpool ee Champions League. Real Madrid ayaa talaadada marti u ah Liverpool oo ay wada ciyaari doonaan lugta koowaad ee wareegga 16-ka Champions League, waxaana haatan soo baxaya shaki ah inay jirto cabsi ah in saddex xidig oo muhiima ay Real Madrid ka seegi karaan kulankaas, sida wargeyska AS uu qorayo. Wargeyskaas ayaa sheegayay in Benzema, Toni Kroos iyo Tchouameni aysan si fiican uga soo muuqan doonin tababarkii aysan uga soo muuqan tababarkii Axadda, waxaana jirta cabsi ah inay seegi doonaan kulanka Liverpool. Tababare Carlo Ancelotti ayaa sugaya si fog inuu u qiimeeyo xaaladda saddexdaas laacib maanta oo Isniina si go'aan uu uga qaato. Benzema ayaa sameeyey tababar keligiisa, waxaana muuqanaysa in jugtii kulanka El Clasico ku gaartay uusan si fiican markaas uga soo kabsan. Toni Kroos waxaa lagu waramay inuu markaas ka shaqaynayo caabuqa caloosha iyo mindhicirka ah, halka Tchouameni uu xanuunsan yahay, xanuunna ku seegayo Isniinta isna kulankii Osasuna. Sidaas oo ay tahay, waxaa kaloo markaas la leeyahay safarka Liverpool wuu awoodaa, balse go'aanka ciyaarta macalinka ayay ku xiran tahay. Weli barnaamijka ciyaaraha ee raadiyaha codka Baay iyo Bakool ayaad dhegeysaneysaan.
dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaad
Weli barnaamijka ciyaaraha ee raadiyaha codka Baay iyo Bakool oo xilli walba hadaan oo kale aad ka dhegeysan kartaana raadiyaha codka Baay iyo Bakool, muujada hirka dherarkiisuu yahay 89.9 marka laga reebo maalinimada Jimcaha ayaad weli dhegeysanaysaan. Haddii aynu kusii socono, waxaa noo soo socdaa ee qodob ku saabsan kala sareynta kooxaha iyo gool dhalinta horyaalka Premier League. Markana miyuu Nunes seegaya kulanka Real Madrid kadib jugtii ee ku gaartay Newcastle? Ilo wareedyo saxaafadda Sbain ayaa daboolka ka qaadaya xaaladda Darwin Nunes ka hor kulanka Talaadada. Liverpool ayaa habeen dambe martigelinaysa kooxda Real Madrid oo ay wada leeyihiin lugta koowaad ee wareegga 16-ka Champions League. Nunes ayaa jugta garabka ah waxa ay ku gaartay kulankii Newcastle ee horyaalka xilligaas oo ay wiilasha Klopp ku badiyeen laba gool oo nadiif ah, waxaana la bedelay daqiiqadii 60aad xilli goolka koowaad uu lahaa isaga. Wargeyska Marca ayaa soo xiganayay Nunes uu ka shaqaynayo dilaac ka galay garabka midig, sidaasoo ay tahay Marca waxa ay tilmaamaysaa intaasi aysan ka hor istaagi karin laacibka inuu ciyaaro kulankaas adag ee Real Madrid. Weli barnaamijka ciyaaraha ayaad dhegeysanaysaa.
dheela. Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkiga dhalinyaroy dheela.
Haddii aynu eegno dhankaasi horyaalka Premier League, kala sareynta goolasha iyo sidoo kale kooxaha Premier League, waxaa laga ciyaaray min 23 kulan, iyadoo ay jiraan kooxo ciyaaray 24 kulan, kuwo qaarna 22 kulan ay ciyaareen oo kulamo ay baaqi u yihiin. Kooxda Arsenal ayaa ku hogaaminaysa horyaalka 54 dhibcood, iyadoo markaas ciyaartay 23 kulan, kulanna uu baaqi u yahay. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa ku jirta kaalinta labaad, waxa ayna leedahay 52 dhibcood 24 kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League. City ayaa markaas aysan ka faa'iideysan fursad asbuucii lasoo dhaafay soo martay kadib guuldara xanuun badan oo ay dhabarka u saareen kooxda hogaaminaysa horyaalka Arsenal, iyaguna kusoo laabtay hogaanka uguna soo laabtay dhinaca iyo farqiga guulasha. City ayaase kulankii ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaareen habeen dhoweyd laga adkaaday, aan iraahday barbara ay galeen, waxayna lumiyeen laba dhibcood oo dhibcahooda ka mid a. Kooxda Manchester United oo kaalin saddexaad ku jirta ayaa haysata 49 dhibcooda, iyadoo ciyaartay 24 kulan oo ka mid a horyaalka Premier League. Kooxda Tottenham ayaa ku jirta kaalinta afraad, iyadoona leh 42 dhibcood 24 kulan oo markaas ay ciyaartay. Newcastle United ayaa ku jirta kaalinta shanaad, waxayna 41 dhibcood ka aruursadeen 23 kulan oo markaas ay ciyaareen. Fulham iyo Newcastle iyo Brighton oo aan looga baran inay markaas soo buuxiyaan kaalmaha shanaad, lixaad iyo toddobaad ayaa sanadkan fadhiya, iyagoo markaas raba inay u tartamaan afarta sare ee looga baxo markaas koobka Champions League oo qaaradda Yuruba markaas kooxeeda ay isugu yimaadaan. Dhinaca kale iyo haddii aynu fiirino ciyaaryahanada qaabka ay u kala horeeyaan goolalinta iyo sidoo kale caawinta, ciyaaryahanka kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa hogaaminaya dhalinta goolasha, isagoona 26 gool ku hogaaminaya kala sareynta goolasha horyaalka Premier League. Waa arrin aan caadi ahayn iyadoo xilligan la marayo in markaas uu ciyaaryahan dhaliyo 26 gool. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu qaaday dhalinta goolasha horyaalka Premier League 23 gool, iyadoo markaas uu hadda dheer yahay 3 gool oo markaas ka dhigan in uu goolal aada u tiro badan dheliyey Haaland horyaalkan, lana filayo markaas haddii uusan dhaawac ku seegin kulamada soo socda inuu ku daro goolal markaas gaarsiin kara ee kan ugu goolasha badan abid horyaalka Premier League. Kaalinta labaad Harry Kane ayaa ku jira ciyaaraha kooxda Tottenham iyo sidoo kale xulka England. 17 dhibcood ayuu, 17 gool ayuu dhaliyey, waxaana uu ka hooseeyaa 9 gool ciyaaryahan Erling Haaland. Ivan Toney oo Brentford u ciyaara ayaa isna 14 gool dhaliyey, halka Marcus Rashford oo isna United u ciyaara dhaliyey 14 gool. Alexander Mitrovic oo Fulham u ciyaara ayaa dhaliyey 11 gool, waana kala sareynta dhinacaas iyo dhalinta goolasha. Caawinta horyaalka Premier League waxaa hogaaminaya ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo 12 caawin ka sameeyey horyaalka sanadkan. Bukayo Saka oo ciyaara kooxda Arsenalna 8 caawin ayuu sameeyey, halka Christian Eriksen oo u ciyaara kooxda Manchester United uu 7 caawin sameeyey. Alex Iwobi oo Everton u ciyaarana 6 caawimood ayuu sameeyey. Bruno Fernandes, Martin Odegaard iyo Andreas Pereira ayaa la mid ah. Kuwaasna waa kala sareynta goolasha iyo sidoo kale kala sareynta kooxaha horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Weli barnaamijka ciyaaraha ee codka idaacadda Codka Baay iyo Bakool ayaad degeysanaysaan. Xasan Baydhabo ayaa ii farsameynaya barnaamijka doornimada.
Dhela banooniga dheela. Dhabtii caafimaadkinga dhalinyaroy dheela. Dhiduudu koodeeda sandigsatoy dheeftawa. Dhiduudu koodeeda sandigsatoy dheeftawa. Dhidhiinsigawa dhalinyaroy dheela.
Barnaamijka ayaynu isa soo gaarnay, dhegeystayaal. Graeme Souness oo qiimeeyey fursadaha Manchester United ee ku guuleysiga horyaalka Premier League. Xidigii hore ee kooxda Liverpool, Graeme Souness, ayaa sheegay inay Manchester United fursad u haysato ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Red Devils ayaa ku qasban in markaas adag ay uga shaqeyso si ay markaas u garaacdo Leicester City, iyaga oo ugu dambeyn ku badiyey 3-0 kulan ka dhacay Old Trafford. Inkastoo Souness uu sheegay in Arsenal iyo Man City ay yihiin kuwa ugu cadcad, wuxuu dareemayaa inay United haysato fursad fiican. Ma ahan, ayuu yidhi, mid aan suurtagal ahayn, shaki kama qabo, laakiin waa in waxyaabo badan dhacaan, sida inay City iyo Liverpool, aan idhaahde City iyo Arsenal, si waali ah u burburaan, weliba dhibco badan lumiyaan. Umana malaynaya inay dhacayso taas, ayuu yidhi. Laakiin marka la eego Manchester United sidii ay usii wadan lahayd guulaha, waxay haysataa fursad ay ugu guuleysan karaan horyaalka, ayuu sii raaciyey. Arsenal ayaa haatan 5 dhibcood ka horeysa Manchester United, halka Cityna 3 dhibcood ay ka horeyso Manchester United. Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ciyaaraha, barnaamijka barnaamijyada, barnaamijkii aan idhaahde barnaamijkiini, barnaamijkeena, barnaamijka barnaamijyada. Waxaa soo saaray maanta anigoo Cabdiraxmaan Jakata, islamarkaan idinla socodsiinayay. Saaxiibkii Xasan Baydhabo ayaa ii farsameynayay. Intaan barnaamijkan lamid a hawada mar kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.